إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، darsigaan shalay ku jirnay wuxuu ahaa aqsaamta uu sheekhu u qaybiyey dadka loo siiyey cudurdaarka bisha Ramadaanka inay cunaan. Afar qaybood buu u qaybiyey, laba qaybood waynu ka soo baxnay. Oo waxa uu marka hore yahay cidda lagu leeyahay markay afraan qalleen. Waynu soo marnay kuwaasi musaafirkii iyo mariidkii iyo gabadhii xaydada iyo nufasaagii iyo qofkii badbaadinayay mid halaagsamayay iyo u afuray liajli inuu jihaadka galo. Waxaa kaleynu soo aragnay kuwii lagu lahaa fidyo keliya taa aan qallaynaynin. Kuwa fidyo keliya lagu lahaa waxaa ka mid ahaa odaygii iyo islaantii gaboobay, waxna aanay ugu soo kordhayn, soonkiina qaadi kari waayo. Waxaa ka mid ahaa nin iyo gabadh labada miduu doonaha noqday xanuunsan, xanuunkiisa inuu bogsadana aan la rajaynaynin. Waxaa ka mid ahaa madhabka raajixa ah labada dumarka ah ee midina uurka sido, midina ilmaha jaqsiinayso, naftooda u baqday ama ilmaha, kuwaa iyaga waxay bixinaya laga fidyo, waxna laguma laha kale, qalla ma jiro. Markaa gabadhii markay nuujinayso ilmaha ama ay uurka ku sido, hadday diifowdo, soonka xijin weydo, dee waxa weeyaan waxaa laga bixinayaa fidyadoo keliyata. Fidyadaana waxay waajib ku noqonaysaa cidda ay masaariifteedu waajibka ku tahay iyo awlaadeedu, waxa weeyaan markaasi ayaa ka bixinaya. Hadday iyadu iska bixin kartay awoodana waa axsan, iyada qudheeda markaa ma la diidanaa. Qaybtii saddexaad baynu gelaynaa oo sheekhu ugu talagalay qaybtan saddexaad cidda qade qalle lagu leeyahay iyo kafaaraba. Qalle iyo kafaaro labadaba waa lagu leeyahay buu sheekhu leeyahay. Horta marka hore wuxuu soo geliyey madhab daciifa halkan oo ah gabadha aynu soo sheegnay uurka ku sidayo jaqsiinaysa ee naftooda markaa u baqay ama ilmahooda, kafaarana waa lagu leeyahay, qallana waa lagu leeyahay. Madhab daciifa buu ahaa, shalay baynu ka nimi kaa. Halkan markaa munaasibu ma aha, waan ka gudbaynaa kaa isaga. Waayo afarta madhabe ugu jira culimada markaa labadaa dumarka ah, waxa weyaan ka u raajixsan waa kaynu soo sheegnay. Waxaa kaluu halkan ugu talagalay man aftara bicudrin wa amkanahu alqadaa falam yaqdi xataa jaa Ramadaan aakhar. Qof baa cudurdaar haysta, bishii Ramadaanka wuu cunay, qallaa lagu leeyay, qallihii isagoo awoodi karaya ayaanu samaynin ilaa Ramadaantii labaad soo gashay. Ramadaantii labaad ayaa markaa soo gashay isagoo aan qallaynin. Qofkaasi markaa waxa uu leeyahay sheekhu Maxamed Cabdilwahaab Asaabi, waxaa lagu leeyahay qadaa, kafaarana wuu bixinayaa, kafaarana waa uu bixinayaa. Marka madhabkaasu isagu qaatay waa madhab ay markaa culimo kaleba ay sheegeen oo markaasi culimada ka mid ah kuwii hore iyo kuwa dambaba. Laakiin madhabka labaad ama qowlka labaad, qofkaasi ee bishii Ramadaanka qallihiisa lagu leeyay la sugay Ramadaantii labaad, laa yalsamuhu ila alqadaa faqat. War qallaa un baa lagu leeyay, wax kaloo laasim kuwii ma jiro, fidya laasimkuma aha. Shawkani Nayl Awdaarka ku sheegay, waxaanuu yidhi Nakhaci baa yidhi Abu Xaniifa iyo asxaabu inaha laa tajibu alfidya, fidya ma waajibayso. Sababtu waxay tahay oo qowlka Rabbi uu leeyahay faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii isagoo xanuunsan ama safar Ramadaan usoo gasho ee iska cunay, dee waa u banaantay ayaamo kale ha qalleeyo. Dee walam yadkurha, ilaahay halkan muu sheegin fidyo iyo kafaaro muu sheegin. Marka waxa ay noqotay laa kafaarata calayh. Ibnu Rushdi baa Bidaaya Mujtahid ku sheegay, wa bihi qaala Alxasan Albasri Ibrahim Naqaci. Waxaana sidaa kaloo xusay buu yihi Xasan Al-Basri iyo Ibraahim Naqaci. Imaam Nawawina wuxuu yidhi saada anahu qowlu Musani.
Weliba waxaa majmuuca uu ku sheegay Imaam Nawawi qowlkan waa qowl uu qabo isagana Muzani, waana tarjiixa Shawkani raximah llahu tacala. Imaam Shawkani uu rajaxay marka uu yihi Lawdaarka ku sheegay: qad bayanaa anahu lam yahbut fi dalika can nabiy shay sala alla alay slam. Waxaaba yaraatee nebiga ka sugan oo kafaara xukumaya qofkii Ramadaantii ay ka habsaantay qallaheedii ilaa Ramadaanta kale ma soo aroorin nebiga. Wa aqwaal saxaaba laa xujata fiiha. Halkana buu yihi, marka halkan la joogo aqwaal saxaaba xujo ma u noqonayaan. Jumhuurkuna waxay ku tegeen ilaa qowlin laa yadullu calaa anahu alxaq. Jumhuurku waa qowlkaa hore, qowl aan wax daliilo lahayn oo xaqnimadiisa tusinaya ayay ku tegeen. Waalbaraa'at alasliya qaadiyat bicadami wujuubi ishtiqaali bilaxkaami atakliifiya. Dee waxaa jirta qaacido culimadu isla waafaqsino albara'a alasliya. Dimadan waxay haysataa baraa alasliya, dimadu qofka dimadiisu waa beri, asalkeedii hore saasuu baaqi ku ahaa. Taasna waxay xukumaysaa inaan dimada lagu mashquulinin wax axkaam ah oo takliifiya xataa yaquuma daliil annaaqil canha, ilaa uu yimaado meesha daliil asalkii baraa'ada ka raraya. Walaa daliila haahunaa, daliilna lama hayo. Fadaahir cadam lwujuub. Haddaba daahirku waa inaanay waajib ahayn fidyo. Sheekhan Ibn Cuthaymiina Sharx Mumtaca saasuu ku rajaxay. Saxiixuna culimadu waxay hahdeen waa qowlkaa qofkii haddii Ramadaanka qaliheeda habsaamo ilaa Ramadaankii kale ay la gaadho, waxaan qada ahayn laguma laha, laakiin keliyaata dee ismi buu ku dhacay iyo dembi. Waxaa laga rabaa atooba, inuu toobad keeno bis. Qismu raabic, qolada afraad. Qoladana afraad waa cidda laa yajib calayhim adaa walaa qadaa walaa kafaara. Inay Ramadaan soomaan waajibkuma aha, inay qalleeyaanna wixii ka tegay ay qalleeyaanna waajibkuma aha, inay kafaaro iyo fidyo bixiyaanna waajibkuma aha. Dadka ayaad u malaynaysaa waxa weeyaan markaa asagiira wasagiira waa wiil yar iyo inan yar oo aan qaangaadh ahayn, laakiin mumayisa oo garaad leh, wax kala soocaya, 7 sannadood iyo wax ka sarreeya gaadhay. Hadday soomaan wuu ka ansaxayaa, laakiin waajibkuma aha. Waxaase habboon waalidkiisu in uu amro si ugu layliyamo soonka. Rufica alqalam can halaatin: can ilnaa'im xataa yastayqid, wa can alsagiira xataa yakbura, wa can ilmajnuuni xataa yacqila aw yufiiq. Saddex baa qalamu takliif laga rafciyey oo aan mas-uuliyaddii takliiftaba aanay saarnayn. Waxa weeyaan qofka hurda ilaa uu soo tooso, ilmaha yar ilaa uu weynaado qaangaadho, kawaalan ilaa uu miirsado. Marka ilmihii yara waxaa lagu rabaynayaa salaadii 7 jirka ku amra baa la yidhi, 10 jirkana ku garaaca hadduu sagsaago. Si lamida saxaabada markii Sarbayc bintu Mucawid ay warinayso, rasuulku Cashuura maalintii bisha Muxaram 10-keeda aroorteedii ayaa uu u diray markaa magaalooyinkii ay deganaayeen saxaabada Ansaarta: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi, waman asbaxa saa'iman falyasum. Wuxuu uhi subaxa saaka ah qofkii isagoo quraacday oo afuray waa beriistay, maalinta inta hadhay soon ha ku dhammaystiro, inta maalinta u hadhay ha afhaysto oo ha soomanaado. Qofkii isagoo soomo waa beriistayna soonkiisii ha dhammaystiro. Fa kunnaa bay tidhi markaa nasuumu bacdu wa nusawimu sibyaanana. Waqtigaa wixii ka dambeeyey maalintaa faral bay hayd, intaan Ramadaanka la waajibin bay hayd. Annagu waan soomi jirnay, carruurtana waan soomin jirnay. Wanajcal lahum allucba min alcihni, waxaan dabeedna carruurta u samayn jirnay wax yar oo carruurtu ay ku cayaaraan, lucbatooda yacni markaa ay ku cayaaraan, suuf iyo waxaa laga sameeyey. Fa idaa baka axaduhum cala acaam acdaynaahu daak. Mid yari markuu ilmaha yar cunto isiyeedha uu ooyo, cayaar baana intaan u dhiibna cayaartiisi yar, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa ay gaadhayso waqtiga afurka, ilmihii maalintii o dhan oo uu soomo. Bukhaari baa soo saaray. Haddaba ilmihii yaraa hadduu mumayis yahay, uu garaad leeyahay, soonkiina xejin karayo, waxaa la farayaa oo waalidkiisu farayaa oo ma'muur ku yahay weliba arrintaa waalidku ilmihii inuu soomo, salaadiina tukado.
Waxaa aada u layaab badan dad maanta le oo awlaadda waa u naxariisanaynaa oo soonka u diidaya, isagoo ilmihii soonka raba isla markaana kari karaya. Waxa weeyaan waa wax aada u layaab le weyaan. Ilmaha yaree markuu yaryahay soonkan iyo gaajadan la qabsadaa, hadhow lala duraaman maayo, si fiican buu ilaalinayaa. Cibaadada salaadana waa si lamida. Ilmaha yar qofka hadduu mas-uulka ka ahi rabeeyo markuu yaryahay, hadhow markuu weynaado sidaasuu toosnaanaya. Inantii yareyd baa la leeyahay xijaabka xidho, xijaabkan wuxuu noqday dhaqan, hadhow xijaabka tuuri mayso. Ilmi yaraa soonka ku adkaan maayo, salaadii la yaabi maayo. Waxa weyaan laakiin dadkaasi laguma laha inay markaa hadhow markaa qalleeyaan, laguma laha. Dadka aan lagu lahayn adaa iyo qadaa iyo kafaara, oo aan soomayn oo aan qallaynayn oo aan kafaaro bixinayn, waa almajnuun waalmajnuuna, waa nin waalan iyo gabadh waalan. Nin iyo gabadh waalan laa yasixu minhuma. Hortay soomaan dee niyay u baahan yihin, caqlina ma joogo, niyo ma samaynayaan, soonku kama ansaxayo. Walaa yaqdiyaanihi idaa afaaqa, haddii ay miirsadaanna soonkii waalida kaga tegey qallayn maayaan. Walaa yudcam canhuma, fidyana lagama bixinayo. Waa kuwii laga rafciyey mas-uuliyadda aynu iminka halkaa hore ku soo dhaafnay. Ijmaac arrintaa inay tahayna Imaam Nawawi majmuuca ayuu ku soo raray. Majnuun laa yalzamuhu sawm fi lxaal bilijmac. Horta soomkii laasimkumaha Ramadaan markay joogto, waa lilxadiis iyo walijmac labadaa loo daliishaday. Ummadda waa ku ijmaacday, xadiiskii waa caddeeyey. Waidaa afaaqa laa yalzamuhu qadaa maa faatahu fi ljunuun. Hadduu hadhow miirsado wixii waalida kaga tegey ma qallaynayo, sawaan qalla aw kahur, ayaamo yar ha noqoto ama ha fara badato ama bilo bilo badan ha noqoto. Waxaa siman inuu soo miirsado Ramadaan dabadeed ama Ramadaan dhexdeeda, wixii tegay qalo laguma leh. Waana saas yidhi madhabku markaa mansuuska, wabihi qataca musanif aljumhuur waljumhuur, jumhuurkuna saasay qaban iyaguna. Saasay markaa culimo badan oo kale mucaasiriina iyaguna ay xalileen. Waxaana yidhahdeen majnuun wafaaqid alcaqli wasabiyu wasabiyatu qabla albuluuqi, ama alxaa'idu nafasa fayajib caleyh. Masaladaan soo marnay markaas weyaan. Hadduu miirsado qofkii waa la hal yalzamuhu qadaa maa faataha? Hadi masala khilaaf baa ku jira, lakiin qowlkii raajixa waa intaynu qaadanay. Dadkii markaa waa la iyagu halkaasay ka baxeen. Raajix waa sidaa inaan lagu lahayn idaa ay iminka soomaan qalle ay hadhow qalleeyaan, fidye iyo kafaaraha laga bixiyo, saddexda midna ma jiro. Almukhallad walmukhallada fii caqlihima laa yajib calayhima walaa yutcam canhuma liannahuma fii macna majnuun. Waa oday iyo islaan asaasaqay. Asaasaqa ma taqaanaa? Qofku markuu weynaado caqligu lumo, ilmo yaroo kaluu noqdaa, caqliga waa isku daatay, xalla wuxuu kala garanayaa ma jirto. Caruurtiisii buu dafirayaa, garan maayo kan muxuu yahay, maheblaayo kale ma garanayo, mukhallad buu noqday. Arrintaasi qofku mar haddii uu asaasaqo waxa lagu leeyahy ma jirto, takliiftii waa laga qaaday. Waa arrin waadix ah, waayo kan asaasaqa iyo ka waalani waa isku mid, midna wuxuu fahmayaa ma jirto. Saasay culimadu yidhaahdeen. Ibnu Cuthaymiin qudhiisu markaasi saasuu fataawada sakaat wasiyaam ku sheegay markii la weydiiyey faaqidu daakira walmactuw walsabiy walmajnuun hal yajib calayhim asiyaam, faajaaba fadiilatu biqowli ina Allaha subxaana wa tacala awjab cala almari alcibaadaati ida kana ahla lwujuub. Waxaa lagu yidhi qofkay xasuustii daakirada ka lunto ama mactuuhu, waxaa la yidhaahdo mactuuhu maxay Soomaalidu u taqaanaa? Waa qof mala waala, caqlina ma qabo, dhaandhaan iyo waxbay ku tidhahdaa, sacsac bay tidhahdaa Soomaalidu. Kan waa sacsac, caqligu waa ka lunsanyi, mana waala, mactuuhi bay carabtuna odhanayaan. Iyo kan xiskii ka lumay, sabigii yaraa iyo kii waala baa la weydiiyey inay wax ku waajibayaan. Deedna wuxuu ugu jawaabay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuxuu ku waajibiyaa cibaadaadka markuu waajibnimada ehelu yahay. Oo magoormuu waajibnimada ehel u noqonayaa?
Bian yakuuna daa caqlin yudrik bihi alashyaa, caqli uu ku ogaado ashyaadan oo uu ku kala saaro waa inuu leeyahy. Amaa man laa caqla lahu fainahu laa talzamhu cibaada. Qofku haddaanu caqli jirinba cibaada ma jirto oo la saari maayo mas-uuliyaddii cibaadada, waa laga qaaday. Markaa kii waa laa mas-uuliyad ma saarno, laasimku ma aha cibaadada. Saqiirkiina aan waxba kala saarayna, waxba laguma leh, saasuu markaas yidhi. Waxaa milu huwa almuctuwi aladi usiib bicaqli calaa wajhi laa yabluqu xad aljunun. Kan mactuwiga la yidhahdo caqligii laga asiibay laakiin aan waali gaadhin. Kii markaa gaboobay, alladii balaq fuqdaani daakira, wuu gaboobay, xiskii baa ka lumay, kaasna waa lamid buri, fa inahu laa yajib calayhi sawm walaa salaa walaa tahaara. Soon iyo salaad iyo tahaaro midna waajibku maaha, lianna faaqidu daakira huwa bimansilati sabiy. Ilmo yaroon waxba kala garanayno, sabi oon garaad yeelanin ayuu la mid yahay. Alladii lam yumays watasqud canhu takaaliif, takaaliiftii o dhan baa ka dhacday, waxa waajib ku yihina maba jiraan, dahaaro iyo salaad iyo soon iyo cibaado kala toona. Laakiin waajibaadkii maaliga ahaa ee sakawaadkii iyo wixii maalka ka baxayay weligiisaa ka bixinaya. Masaladaas iyadu way cadday. Wuxuu kaloo ay ka hadlay sheekhu haddii qofkii miyir beelo, gabadhii ay miyir beesho, su-aal waynu ku bixinay jawaabteeda. Haddii ninkii miyir beelo bisha Ramadaanka ama gabadhii ay miyir beel ku dhaco, koome waxay dhahaan, waxaan koomaa la ydhaha, uu galo qofkii kooma ku dhacay. Qowlka raajixa waxay tahay ayaamo kooban oo ilaa 3 ayaamooda hadday tahay, wuxuu sameynayaa qofkii markaa uu qalaynaya ayaamihii saddexda ku sinaa ama ka yaraa. Haddii ka badato koomihiisu, wuxuu markaa noqonayaa qof aan waxba lagu lahayn, wuxuu qalaynayaa markaa ma jirto, wuxuu qalaynayaa ma jirto. Waxaa kaloo aan qallo lagu lahayn kaafir iyo kaafira, laa yasix minhumaa siyaam, hadday soomaan ma ka ansaxayo, walaa yaqdiyaani idaa aslama, hadday islaamaan soonkii ka tegay ma qallaynayaan, maca annahumaa idaa maataa calaa kufrihimaa su'ila canhu wacudiba calaa tarki. Laakiin hadday gaalnimo ku dhiman lahaayeen soonka waa lagu xisaabinayaa iyo salaadiiba waa lagu ciqaabayaa. Walijmac ahli lcilmi buu yihi arrintaasi, inaanay qallaynin wixii tegey laguma laha markaasi mar hadduu islaamo gaalkii ama kaafiradii. Masaa'ilkaasi waxa weeyaan waa masaa'ilkii dadka cudurdaar haysta bisha Ramadaanka, adaa iyo qade iyo markaa fidyo caynka ay u kala qaybsamayaan, ayaan halkaa ku dhaafaynaa insha Allah. Haddaan si yaroo kooban u dul marno, waqti kale malaa haleeli mayno, makruuhaadka soonka qofka sooma loo karaahiyeystay. Dhunkashada ayaa loo karaahiyeystay hadday hamadiisu kacayso oo laga baqanayo inuu xukumi kari waayo. Sidoo kale taabashadii iyana waa loo karaahiyeystay lamid hadday hamadiisu kacayso. Indhaha hadduu ku eego gabadhiisa ama gabadha ninkeeda ay ku daa'imiso eegmo hamad la socoto, waxa weeyaan iyadana waa loo karaahiyeystay. Inuu fikiro, jimaac ku fikiro ninka iyo gabadha labadaba waa loo karaahiyeystay. Luqluqashada iyo sandaarsiga in lagu xeel dheeraado marka la soomayay iyaduna waa karaaha. Calaalinta bahalka la idhaha lubaanka ama cilkiga, bahalkan xabagta la calaaliyo, xanjada markaa lubaanka in la calaaliyo, xanjadu waliba dee isku mid ma aha, tan dhadhankee macaan lama ogola. Ka karaahadaahi waa bahalkan lubaanka la idhaha, laba qaybood buu leeyahy. Qaar wuu kala yaacaa oo waa ka xun, midina waa adag yahay, xanjuna noqdaa. Waxa weeyaan waa karaaho, laakiin maha soonkii wax ma yeelayo kaas. Haddii dacaam raashin uu islaa dhadhami, hadday baahidu keensato waa mubaaxayn kusoo darnay oo culimadu ka hadleen, laakiin haddaanu isagoon dan ulahayn ilaa bal aan dhadhamiyo wuxuu dhadhamayo waa karaaho, iska tufana, Una iska tufo. Candhuuftoo la ururiyaa, afka lagu ururiyaa, xaaraan maaha, uu liqo waa karaaho. Inuu ursado shay aan laga aamin ahayn, inuu hawadiisa raaco oo xalqadda maruu joofka galo, sida bahalka uunsiga oo kale iyo miskiga oo kale, kaasoon aamin laga ahayn inuu dhuuntiisa raaco oo uu joofkiisa galo, kaasina waa karaaha. Dabaashu waa karaaho, inuu biyaha ku dabaasho. Waxaa laga baqanayaa inuu biyaha kabado ama intuu ku saxdo ay dhuuntiisa galaan. Indhakuusha la karaahiyeystay, dawada indhaha lagu shubo soonka inaanay waxba yeelin waynu soo sheegnay, iyo tan dhigaha lagu shubayaa soonka inaanay waxba yeelayn, laakiin culimadu waa karaaha bay yidhaahdeen. Hadalka mubaaxa ah in la badiyaa waa karaaho. Hadalka sidiisaba waa cudur, hadal badnaanta faa'iidada aan lahayn, laakiin mubaaxa ah. Waxaa kaloo markaasi badinteeda la karaahiyeystay in had iyo goraale dadka lagu milmo dan la-aan, iska shawahayso uno dadku un dhex gasho uno sheeko iyo hadal ula socoto. Waxaa kaloo karaaha ah in waktiga lagu lumiyo suuq iyo wareeg iyo waddooyinkoosaa loo wareegay iyo magaaladoo la yska galo, ilaa magaalkan soo wareegaya, oo la hor fadhiyo maxilaadka tijaariga oo layska hor fadhiisto dan la-aan. Wax dan la-aana waxaa dadkeena rogay, horumarka u diiday, adduun iyo aakhiraba seejiyey diinba, waa dan la-aanta la iska wareegayo Ramadaanta, laakiinse waa karaaha. Atashaki ila naas biannahum jaycaan aw cadshaan aw tacbaan, wax iska aynu had iyo goor caadi ka dhigani baa jirta oo karaaha ah. Odhanaya qofkii: "Wallahi waan gaajoonayaa maanta, wallahi waan harraadanahay, wallahi maanta tabcaan baan ahay." Dee cibaadadii baad ka ashkatoonaysaa, ashkatada aad dadka u ashkatoonayso ayaa la diidanya, waa karaaha. Waxaa kaloo karaaha ah baqaa atharu dacaami suxuur bayna alasnaan, marka la suxuurto ilkaha dhexdooda hadhaagii raashinka inuu ku hadho, waayo waxaa dhici karta inaad hadhow findhicilkii yaraa intaad la cadayto soo baxo oo dhuunta cararo ayaa lagaaga baqanaya. Marka waa in laga guro, caafimaad ahaanna uma fiicna. Caafimaad ahaanna waa inaanay baqaayaa cuntada aanay afka ku hadhin, qofku ka luqluqdo waxaa ilkaha dhexdooda galana, ilkaha waxaa u dawaa in laga ilaaliyo. Soonkiina waa karaaha. Adukhuul fi camal shaaq, waxaa kaloo karaaha ah qofku inuu shaqa culus qabto maalintuu soomay, waayo waxaa dhici karta inuu soonka xejin kari waayo. Waxaa kaloo karaaha ah ta'khiiru liftaar, in afurka la raajiyo oo cadeedii marka la hubiyo ama male qaaliba lagu qabo inay dhacday, dib in loo sii dhigaa waa karaaho. Waxaa kaloo karaaha ah suxuurta in laga tago. Suxuurta qofku inuu ka tago dee waxba u noqon maayo soonkiisa, laakiin daciifi karaa, dabeedna inuu ka tagaa waa karaaho. Wax raayaxa ah oo dhib leh qofku awoodi karo inuu iska suuliyo maradiisa iyo naftiisa intaba inuu ku baaqi yeelo waa karaaho. Waxaa karaaha cuntada iyo cabidda, cashada iyo afurka in lagu talax tago, in layska badiyo cunto iyo cabitaan waa karaaho. Waxaa kaloo markaasi karaaha ah inaan la yska ilaalinin qofka wixii qubaar, habaas iyo qiiq afkiisa gelaya inaanu iska ilaalinin waa karaaho. Marka inay waxaasi afkiisa galaan uu iska dhowri waayaa waa karaaho. Waxaa karaaho ah rafcu sawti bisiyaax laa yasqut, qaylada maaragtay hayshaat laswaaq lena meelaha laga qayliyo qofkii markaa mar walba taasi waa madmuum, oo markaa fa ina ankara laswat la sawt alxamiir, qayladii codka dheere aan baahi loo dhawaaqaynin marka horeba madmuum buu ahaa, gaar ahaan markuu qofku soomay waa karaaho. Waxaa karaaho ah taxadus can nisaa, in dumarka laga sheekeeyo, hadalhaynta dumarka ragga dhexdooda mar walba ma fiicna, gaar ahaan weliba markuu qofku soomay. Rafas iyo haasaawo dumarna waa inaanu gelin, arrintaasi waa karaaho. Waxaa karaaho ah inuu sameeyo ficilka jaahiliinta, qowl iyo ficil waxay jaahiliyadu sameeyaan. Ee rasuulku dee markaa qofka sooman waa inaanu wax markaa jahliya ku ruba saa'im inxaduhu min siyaamihi aljuuc walcadash, mid baas ka badan sooman Gaajiyaha raad mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Markaa in la iska ilaaliyo waxa jaha dadka juhaashi ay sameeyaan. Qofkii soomanaa haybadda soonka waa inu ilaaliyo. Rafcu sawt bitanakhum, halkani karoonkana malaa way khuseynaysaa. Qofka inuu xaakada markuu tufayo khaakh yidhaahdo, kor u dhawaaqo, waa la diiday, waa karaaha weeyaan. Waxaa karaahaa basasha in la cuno, toonta, kuraadkan baqalka la yidhaahdo, bahalkan raarahda leh, dabeedna uu masaajidada yimaado. Bal waa xaaraan masaladaas, waa masala muxarama weeyaan. Inaad toon iyo soo cunto iyo basal iyo wax lamida, deednaad masaajidka soo gasho, ma sigaarka kadinka ku soo cabto ood masaajidka soo gasho. De sigaarku, basasha iyo toonta waa xalaal, masaajidkan baa laga xarimay. Iyagoo ceedhin inaad soo cunto oo dee dadka iyo malaa'igtuba way dhibsanayaan. Sigaarku laakiin marka horena xaaraan buu ahaa, cudurna wuu ahaa, mar labaadna haddana masaajidkeeda soo gasho waa xaaraan kale. Intaasaynu ku soo ururinaynaa insha Allah makruuhaadka oo muujasa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.